Maanta oo ay ku beegneyd maalinta ololaha nadaafadda ee guud ahaan caasimadda magaalada Hargeysa, ayaa degmada Maxamed Mooge waxay ka mid ahayd meelihii sida weyn ololaha nadaafadeed maanta looga fuliyey. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa degmadaasi oo uu weheliyo mudanaha ku qoran degmadani iyo weliba shacab weynaha xaafadda Maxamed Mooge ayaa maanta si weyn ololo nadaafadeed uga fuliyey sariibadda xaafadda Maxamed Mooge. Ololahani oo si weyn ay uga dhex muuqdeen haweenweynaha ku nool xaafaddani. Ugu horreyna waxaa muuqbaahiyaha Bulsha TV la hadlay oo uga warramay ololihii nadaafadeed ee maanta guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo weliba mas-uuliyiin kale oo si isku mid a carabka ugu adkeeyey ololihii nadaafadeed ee maanta.
Runtii maanta oo Khamiisa oo bishii koowaad ee sanadka u dambeysay, waxaanu galnay ololihii nadaafadda degmada Maxamed Mooge, kaasoo guud ahaan caasimadda ka socda oo maayarka caasimadda hogaaminaya iyo golihii deegaanka iyo guddida fulintuba. Runtii degmada Maxamed Mooge waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka degmada, Xildhibaan Xuseen Askar, oo ololaha nagu hogaaminaya degma ahaan, iyo xogayaha degmada iyo guddida nabadgelyada guddoomiyahooda, dhowaan haweenweynaha iyo ururada bulshada iyo qeybaha kale bulshada runtii nagala qayb qaatay guddida sariibadda. Waxaa naloo cayimay oo qorshihii maayarka oo cayimay ahaa sariibadda Maxamed Mooge. Runtii si fiican baanu uga qayb qaadanay, waxaanu ka qabnay shaqo wanaagsan oo xagga nadaafadda iyo xagga waxa weeye wada banayntaba isugu jirta. Ololahana wuxuu olayaashii hore dheeraa, goobaha sariibaduhu waa goobaha caafimaad oo cuntadii lagu iibinayo oo khudaartii kala duwaneyd, waana goobo u baahan jir nadaafadooda iyo fayaqabkooda iyo faydhowrkoodaba insha Allah in laga warhayo. Wiiga inta ka hor waxaanu samaynay buufin oon sii buufinay oo waxaan tiimkii fayadhowrkan u dhigtay la buufiyey. Waxaa kaloo guud ahaan caasimadda ka socday ololihii lagaga shaqaynayey xabaalaha ee lagu nadiifinayey. Marka runtii si wanaagsan oo qurux badan buu ololahaas noogu qabsoomay, waxaanu ku dhammaaday si nabad qaba. Waxaana degmada Maxamed Mooge ay noqotay degmooyin ka muuqata degmooyinkii kale, waxaana u sababa bulshadeeda ku dhaqan oo runtii ah bulsho abaabulan oo wadaniyad leh oo bulsho diyaar u ah inay ka shaqeyso arrimaha guud ee caamka. Halkana waan uga mahadnaqay runtii bulshada, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Waan idiin mahadnaqaynaa. Degmada Maxamed Mooge maanta waxay samaysay banaanbixii ama ololihii caamka ahaa ee dowladda hoose Hargeysa ay ku dhawaaqday. Qiimo weyn waxaa noo ahaa in dadweynihii degmada oo ay horkacayaan haweenweynihii lafdhabarka u ahaa bulshada degmadu ay ka soo qayb galaan, ururadii iyo iskuuladii iyo ardaydii iyo cid waloo degmada deganina ay maaragtay diyaar u tahay inay degmadooda nadiifiso, degmadooda maaragtay ay ka dhigto degmo maaragtay degmooyinka kale quruxaan dheer. Aad iyo aad bay qiimo noogu leedahay. Maantana ololo weyn baa noo dhacay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonaynaa inaan halkan uga mahadnaqno ugu horeyn maayarka maayarada, duqa caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka caasimadda, xogayaha fulinta dowladda hoose, mudanayaasha golaha deegaanka iyo guud ahaan dowladda hoose oo noqotay tiim wada shaqaynaya oo diyaar u ah in maaragtay magaaladoodana ay dhisaan, magaaladoodana ay qurxiyaan, magaaladoodana ay ka dhigaan magaalo la tartanta magaalooyinka caalamka. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waad nagu horkacaysaan, annaguna diyaar baanu nahay. Isagana sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka degmada, Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar, oo hadhiyo habeen maaragtay degmadan sidii maaragtay horumar u gaari lahayd heegan ugu jira, iyo dee madaalaha aanu dheernahay degmooyinka caasimadda, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe, oo siduu ciyaartana ku ahaa iminkana ku ahaa waxaan kuri dowladda hoose oo horkacaya oo hogaaminaya guddoomiyaasha degmooyinka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida nabadgelyada, Iid Cabdilaahi Hirad, oo isaguna maaragtay shakhsi howlkara oo muujiyey maaragtay dadaal iyo firfircooni dheeraada, iyo bahdiina saxaafadan oo mar walba maaragtay qayb nagala ah maaragtay ololayaashan.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha casa wajallaha ee goobtan inagu sameynayna maanta isugu nimaadno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xildhibaanka golaha deegaanka Xuseen Ibraahim Askar, guddoomiyaha degmada Maxamuud Cabdi Xasan, xoghayaha degmada Maxamed Mustafa Bidhaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Nimco Cali Cumar iyo bulshaweynta ku nool degmada Maxamed Mooge oo ah dad ahlu karama oo aada u sharaf badan. Anigoo ku hadlaya magaca guddida nabadgelyada ahna guddoomiyihii guddida nabadgelyada, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ururada bulshada ee kala duwan, talladaha, dhammaan dhallinyarada, odayaasha. Waxaan leeyahay waxaa maanta aynu ka shaqaynaynay ololihii nadaafadda ee inuu aasteeyey maayarka caasimadda iyo guddidiisa fulinta iyo golaha deegaankuba. Waxaan leeyahay waxaynu qabannay wax wanaagsan.
Qaar ka mida shacabka sida weyn uga qayb qaadanaya ayaa iyaguna aragtidooda ku cabbiray.
Waxaan ka tirsanay xaafadda Maxamed Mooge. Subax walba waan u soo jarmaadnaa xaafadda inaan nadiifinno.
Ololaha inaan ka qayb galno, halkaan ku nool inaanu qurxisanno.
Anigoo ku hadlaya afka ururada, gaar ahaan Samatalis, xashiishka daacdi naga baryi mayso inaanu nadaafino waddankayaga. Xaafadda waanu ku noolnahay, waanu ku dhaldhalna, carruurteedii baa ku nool. Cidi naga baryi mayso, cidina nama soo kaxayso. Annagaa salaada 5ta subaxnimo kacna, cidinama kaxayso. Annagaa markaa khamiis walba annagaa diyaar u ah. Markaa waxaan ka codsanayaa haweenka inay iyaguna sidaasoo kale, kuwa guryaha jooga, kuwa ka shaqaynaya maayo, kuwa guryaha jooga inay sabaabulaan, inay sabaabulaan. Waa danteeni, waa danteeni, daawanaya waa dalkaagii.
Waxaan aad iyo aad uga mar labaad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Maxamed Mooge oo si heer saraa degmada ugu shaqeeya oo degmooyinka kala dhaafiyey.
Xuseen Ibraahin Askar oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ahna mudanaha ku qoran degmada Maxamed Mooge, ayaa isna dhinaciisa u mahad celiyey bulshada ku dhaqan degmada Maxamed Mooge sida wanaagsan ee ay u bixiyaan cashuurta, ololaha nadaafaddana uga qayb qaataan.
Degmada Maxamed Mooge waxa ay ku guulaysatay in ay cashuur badan 6dii bilood ee ugu dambaysay ay bixiso. Markaa aad iyo aad baan arrintaa idinka mahad celinayaa. Waxa ay magaalo ku horumartaa waa marka ay dadkoodu cashuurta bixiyaan. Degmo waxay ku horumartaa marka cashuurteeda la bixiyo. Maanta waxaa nasiib u leedihiin cashuurtii aa ururiseen inay gacan ammaano ah ku jirto, idinkana dib laydinku soo celinayo, baahiyihiinna gaarkaana ee degmadiinnu u baahan tahayna lagu qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo. Sariibadda maayarku wuu yimi, wuu arkay baahideeda, ballanqaadna wuu sameeyey. Insha Allahu tacaalaa sida ugu dhaqsaha badan lana tiim baa loo soo dirayaa. Tiimkaasi way eegayaan, wixii ay u baahan tahayna way ka qabanayaan. Waxaan doonayaa halkan inaan farriin gaara uga diro dadka Maxamed Mooge ku dhaqan. Farriintaasi waa farriin dhammaantiin idiin wada muhiima. Degmadan waxaynu ognahay markii la degay in dad badan oo guryo ka dhistay aanay guryahooda wax u samaynin, maxay ahayday, sharciya. Taasi way isa soo tartay, sannado badan bay qaadatay. Qofku markuu arkay isagoo 15 sanno ama 20 sanno ama 10 sanno guri bilaa sharciya deganaa, waxaa laga yaabaa inuu dib isu taago oo uu yidhaahdo lacag badan baa lagu weydiinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qof wal oo noo yimaado oo yidhaahdo gurigaasa wakhtigaasaan dhistay oo cashuur maan bixin oo iminkaan bilaabayaa, inaanu iminka uga bilowno. Marka ha baqina, guryihiinna sharciyaysta.
Durbe isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa oo dhinaca nadaafadda guud ahaan degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta da'da yar ee ugu horreeyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha degmada Maxamed Mooge. Maxamed Cabdi Qalinle, muqbahyaha bulsho, degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.